Waxaana ka muuqatay jawigooda waxaa dadka aanu tagnay dad, maxaan ku dhahdaay, islaamnimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimadaba aad iyo aad u jecel, maxaan ku dhahdaay, aadna u soo dhaweynaya, aad u tixgelinaya. Qolito qoladii reer Somaliland aad u tixgelinaya oo soo dhaweynaya bay ahaayeen. Ilaahay bay mahad lehe, maxaan ku dhahay, dadkaas aad bay noo soo dhaweeyeen, hadday hawl noqotay iyo hadday, maxaan ku dhahdaay, wax soo qabad noqotaba.
Gaarigan noociisu yahay Land Cruiser, Soomaaliduna ay u taqaanaan Leyla Calaawida, lagana soo dhacay deegaanada Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, ayaa taliska booliiska degmada Cabudwaaq waxay qabteen habeennimadii xalay ahayd. Gaarigan ayaa maantayto waxaa lagu wareejiyey gudaha taliska booliiska mulkiilihii lahaa oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cumar Xaashi, kaas oo dhowaan looga soo dhacay magaalada Hargeysa. Goobta gaariga lagu wareejinayey oo ay ku sugnaayeen qaar ka mida eheladii gaariga laga soo dhacay iyo weliba mulkiilaha iyo saraakiisha booliiska ee degmada Cabudwaaq ayay si wada jira uga hadleen. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska ee degmada Cabudwaaq, Farxaan Xuseen, isagoona sheegay gaarigan iyo weliba siyaabaha kala duwan oo ay u mareen qabashadiisa.
Raxiim. Waxaan maanta halkaan ku wareejinaynaa gaari Leyla Calaawiya oo laga soo dhacay Hargeysa, oo booliiska Galmudug oo dhan ay iskaashi iyo wada shaqayn aan caadi ahayn ay ku qabteen ilaa caasimadda ilaa iyo degmada Caabudwaaq. Gaarigaasoo uu iska lahaa nin mulkiilihiisiina halkaan uu taagan yahay, Cabdilqaadir Cumar Xaashi oo uu leeyahay, ayaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan gaarigiisa ku wareejinnay si nabada, asaga iyo maxabuuskiiba.
Dhanka kaleeto, mulkiilaha gaarigani Cabdulqaadir Cumar Xaashi iyo weliba qaar ka mida ehelada ah Cabdulqaadir la socday ee la baadigoobayay gaarigani oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida quruxda badan ay ugu adeegeen laamaha amniga degmada Cabudwaaq iyo kuwa Galmudug, ayagoona dhanka kale u mahadceliyey bulshada degmada Cabudwaaq oo ay sheegeen in si qurux badan ay ula baadigoobeen hantidooda.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska maamul goboleedka Galmudug State, taliyahooda degmada, taliya qaybeedka gobolka, ilaa guud ahaan saraakiisha halkan taagan dhammaantood, oo run ahaantii gaadhigaasi gacankudhigistiisa iyo wax ka qabashadiisa warkii dhiilada ahaayeen u soo sheegnay si fiican oo qurux badan oo buliisnimo leh oo waxa weeyaan aqoon iyo khibradba leh arrintaa uga howlgalay. Run ahaantii gaadhigaasi, sida uu taliyuu sheegay, walaal khaldan ayaa gurigayga ka soo kaxeeyey. Waxaanuu soo aaday gaadhigaasi halkan maanta aan joogno ee Caabudwaaq, Dhuusamareeb buu u baxay. Run ahaantii booliiska halkan jooga taliyahoodu isagoo khibradu leeyahay adeegsanaya waxa uu markiiba xidhiir la sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan iyo fadhiyada booliiska Galmudug. Arrintaasina Ilaahay mahadii waxay suurto gashay in Dhuusamareeb lagu qabto, xalayna uu halkan u soo wareejiyey arrintaasi si kiisku halkii uu ka bilaabmay uu ugu dhammaystiro taliyuhu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, mudane taliya Farxaan Xuseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka iyo baayac mushtarka deegaanka degmada Caabudwaaq guud ahaantoodba oo 100% naga gacan siiyey arrintaasi, naguna farxad geliyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Gaar ahaan taliyaha saldhigga oo ay garab taagan Farxaan Xuseen, dhammaan shacabka, maxaan ku dhahdaay, iyo dadkii wax nagala taray hawsha, wax nagala qabtayba aad iyo aad baan u hambalyaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waa Ilaahay baa mahadle, waanu mahad celinaynaa. Gaarigaasu, maxaan ku dhahdaay, saa uu sheegay Cabdiqaadir, walaal qaldan baa soo kaxaystay. Maxaan ku dhahday, uu kasoo, maxaan ku dhahday, koleyto wuxuu soo maray Etoobiya, Somaliland markuu ka soo baxay Etoobiya soo maray, maxaan ku dhahday, xagga kaloo Etoobiya markuu ka soo baxayna halkan uu maray, wuu dhaafay. Dabeetana markii loo sheegay ee la soo gaarsiiyey taliyaha kiiskii ama dacwaddii la soo gaarsiiyey, isaguna si fiican buu uga soo howlgalay. Maxaan ku dhahday, inta, maxaan ku dhahday, Muqdisho ka sokaysa eriyada Galmudug oo dhan wuu xidhay. Halkaa deetana waxa lagu qabtay Dhuusamareebo, magaala madaxdiya. Waxaana ku xalay tu soo wareejiyey. Iminka koleyto abaarakowdii meelaha tahay oo salaaddii hore laga soo baxayna wuu nagu wareejiyey furihiisii isaga iyo maxbuuskiiba. Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu, aad iyo aad baan dadka iyo, maxaan ku dhahay, maamulkaaba ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahadle. Waxaana ka muuqatay jawigooda waxaa dadka aanu tagnay dad, maxaan ku dhahday, islaamnimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimadaba aad iyo aad u jecel, maxaan ku dhahday, aadna u soo dhaweynaya, aad u tixgelinaya. Qolito qoladii reer Somaliland aad u tixgelinaya oo soo dhaweynaya bay ahaayeen. Ilaahay bay mahad lehe, maxaan ku dhahay, dadkaas aad bay noo soo dhaweeyeen. Hadday hawl noqotay iyo hadday, maxaan ku dhahday, wax soo qabad noqotaba, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Gaarigan oo ugu dambeyntii furihiisa iyo weliba shakhsigii soo dhacay lagu wareejiyey mulkiilihii ayaa waxaa la filayaa in dib uu ugu laabto deegaanadii laga soo dhacay ee Somaliland. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.